Profit and loss statement. Labadan report haddaba, kana wuxuu sheegaa faa'iido iyo khasaare ayuu shirkadaada ka sheegaya. Overview pictures of your company. Labadan report haddii aad si fiican u baratay si u shaqeeyaan, waxaad overview fiican ka qaadanaysaa ganacsigaaga ama shirkadaadu sida ay u shaqeynayso. Dabcan programka QuickBooku users ayaa jiro datadii soo gelinay oo wixii la iibsaday, wixii lasoo iibsaday, deyntii la bixiyey, assetkii meesha soo galay, wuxuu dhan qoraya. Laakiin labadan report action ka soo dhaca, labadan report ayaa samaysmaya. Iyaguna qaabka u samaysmaan waynu isla arki doonaa, casharada ma hogi doonaa. Laakiin waxaa laga rabaa inaad labadan report inaad fahantid sida u shaqeynayaan. Haddii aan mar kale ku celiyo reportkan, asset, current asset, checking intan ayaa ku jirta, and saving waa checking and saving, waa akoonada bangiyada ayaa loo jeedaa. Account receivable waxaa leedahay waa accountka deynta adiga kaa maqan ay shirkadda ka maqan ay ku ururiso, waa accounts receivable. Receivable maxay? Adaa helaya, waa lacagtan kaa maqan, waa accountkaad helaysid weeye. Equipmentina waa fixed assetkii, qalabkii meesha ku shaqeynaysay, isna waa kan. Inta marka la sugayo waa assetkii meeshii ku shaqeynaysay. Waxna waa fixed, waa wixii aan laga ganacsanayn ee qalabkii lagu shaqeynayay. Waxna waa wixii la rabay inay faa'iida iyo khasaar keenayay ee shaqeynayay. 58,000. Halkanna waxaa weeye liability, waa deynta lagu leeyahay adiga. Tan ha isku khaldan, tan adiga ayaa cid ku lahaa, shirkadda cid ku lahayd, tanna shirkadda ayaa lagu leeyahay. Deynta lagu leeyahayna waa tan, si lagu yeeshana waa kuwan. Equity and relation intan ayay leeyihiin. Waaya, haddii aad reportkan aad fahantay balance sheetka, reportkan balance sheet kuma tusayo khasaare iyo faa'iida. Maxaa la khasaaray, maxaa la faa'iiday, isagoo ma taalo. See loo faa'iiday, isaga wax taalo, isaga wuxuu ka sheekeynaya assetkii meesha. Kan ayaa sheegaya khasaare iyo faa'iida. Haddaan kan eegno, eeg hadda waxaa leeyahay income, dakhli kusoo galay, sales, iib dhacay, 16,392.20 ayaa la iibsaday. Goorma? January 1deedii ilaa iyo 31kii bisha January 2005tii. This is example. Iibkii dhacay bishaas 1dii ilaa 31kii January ayaa waxaa la iibka dhacay wuxuu ahaa 16,392.2. Total income, dakhliga guud ee kusoo galana, ila sales unbaa meesha ka dhacay, waa intaas, waa 16,392.2. Expense maxaa dhacay? Kharashaadka dhaca la bixiyey na waa raw goodsku wuxuu ahaa baa la yidhi 6,813.12. Supplies laiska bixiyna wuxuu ahaa 11,002.89. Utilitygii oo ah waxyaaba yararaaya qarashaadka la ururiyeyna intan ayay ahaayeen. Rentii, kiradii guriga la bixiyeyna intaas ayay noqotay. Payroll oo ah mushaarka shaqaaluhu qaateenna 4,821.27 ay noqdeen. Total expense, kharashka shirkadu ay gashay bishaas saleskaasi dhacayna waa intan, 15,000. Saa darteed 15,109 marka laga jaro incomekii guud, sales guuda dhacay, aad kala jaratid, calculator ku kala jaro, waa inay intan kuusoo baxdaa. Saa darteed intan mar hadday plusta aan minus ka horeen, waa net profit oo waa la faa'iday 12,082, waxaa le 1,282.93 ayaa la faa'iday. Waa hagaag. Reportkan wuxuu i fahansiiyey profit and lossku meheradayda markaan bishaa keliya eegay ee kharashka bixiyay aan eegay, iibkii dhacayna aan eegay, wuxuu ii sheegay in aan $1,000 lacag ka badan aan faa'iiday. Saa darteed waxa weeye waxaan samayn karaa estimate, qiyaasaan ka samaysan karaa halkaas. Sidoo kale reportkana waxa weye bilbil baad eegi kartaayo, January markay tahay, February baad eegi kartaa, March baad eegi kartaa, April baad eegi kartaa, bilbil baad eegi kartaa. Bil kasta waxaa kusoo baxaya statementka rasmiga ee dhacay. Waxaad kale ogaan kartaa saleskan uu dhacay intan, saleskani maxaan ka faa'iiday, kee sheegay ugu faa'iida badnaa, keebaan ku khasaaray. Ilaa hadda tan waa duuduub buu nagu tusay, laakiin gaar report gaar ayaa jira oo lagu ogaan karo isaga laftigiisa sida wax usii dhaceen. Sidaa darteed haddaan reportkan haysto, bishii waan arkaa meeshii $1,000 ayaan faa'iiday, waan ujeeda meesha way soconaysaa. Kanna waa assetkii meesha yaalayna waa kaas. Inta aan kaga baxo labada report ee ugu muhiimsan QuickBooka, oo haddii aan ku yidhaahdo QuickBook ama financial accounting ama financial statementiga labada report ugu muhiimsan sheeg, waxaa la yidhahdaa profit and loss statement iyo balance sheet. Reportka saddexaad waxaa la yidhahdaa trial balance, waa reportka isna akoonada ku miisaamaya oo isagoo credit and debit unbuu ku yahay, wax kale kuma sheegin. Laakiin meesha labada report ugu muhiimsan ee shirkadaada inay khasaartay iyo inay faa'iiday aad ka ogaanaysaa waa labadan report. Imtixaanka aanu kaa qaadi doono ku saabsan QuickBookana, haddii lagugu keeno labada report unbaad horey kasoo tuuraysaa haddii aan la idmo.
Waxaan soo waday chapterkii koowaad oo ku saabsanaa overviewga QuickBooka. Waxaan kusoo afmeerayaa chart of accounts. Sideeba u shaqeynaa chart of accounts? Chart of accountsku waa wax standard oo dunida dhan isla yaqaano, accountado dhan ay leeyihiin. Inta badanna waxaa lagu soo aruuriyaa shan account. Google-ka ayaadna weydiin kartaa chart of accounts, markiiba wuu ku siinaya. Chart of accounts haddaan eegno, waxaan soo sheegnay laba report oo aada iyo aada muhiim u ahaa cashirkeenii hore. Labadaas report waxay ahaayeen profit and loss accounts iyo balance sheet accounts, ama balance sheet report iyo profit and loss report. Chart of accounts haddaba u saameeya profit and losska reportkan. Maxaa imaanaya reportka profit and loss accounts? Waxaa imaanaya oo keliya income, wax alaale wixii dakhli ah ee kusoo galay. Maxaa kaloo imaanaya? Accountnada expenseskuna waa imaanayaan. Expenses waa maxay? Waa kharashaad ama kharash. Kharash waa wax gubanaya oo aad bixinaysid oo maaradda waxay ku shaqaynayso ayaa loo oraya kharash. Accountnada incomekaana kuwan ayaa ka mid noqon karo: sales, delivery fees, interest, walow interestka innaga sharcigeena aysan banaanayn, laakiin accountnada incomeka kuwan ayaa loo tixgeliyaa standardka. Expenseskana waa supplies, rent, utility. Iyaguna kuwan waa tusaale lagu siiyey, incomekuna kuwan waa tusaale lagu siiyey. Kuwan way noqon karaan, kuwo kalena way noqon karayaan. Un waa accountno dakhli ah oo kusoo gala, waa lacag kusoo gashay oo aad qabatay. Tanna waa maxay? Waa lacag aad bixisay oo kharash aad ku bixisay. Profit loss marka wuxuu kutusayaa keliya intaa keliya kutusaya wixii dakhliga kusoo galay iyo wixii kharash aad bixisay. Casharkeenii hore ku noqo haddaad doontid. Balance sheetkuna wuxuu kutusayaa keliya assetka meesha iska yaalla, hantida guud ee meesha taalla, noocyada ay ku taallo kow, iyo hantida yaa iskale, ma liability, ma deyn baa lagu leeyahay, mise equity, hantilayaal ayaa iskale. Hantilayaashu ma hal qof baa, ma laba, ma saddex baa buu kutusaya. Accountnada assetka waxaa ka mid ah bank accountskii oo ah lacagta ku taalla bangiyada ku taalla ama khasanada ku taalla cashkaaga. Account receivablekii oo ah deynta adiga kaa maqan oo inaga soo sheegnay. Account receive waa accountka lacagtan helayo. Equipment ama fixed assetkii, computeradii, dhulkii, miisaskii, marfashkii oo ah fixed kii lagu shaqeynayay. Liability oo ah lacagta deyntaada lagu leeyahay. Accounts payable kan ayuu opposite ku yahay, waa accountka adiga deynta aad dhow adoo aad bixinaysid. Payable waa pay, adaa bixinaya, oo waxaa ku horreeya deynta adiga lagu leeyahay. Credit cards, haddii aad credit card bangiyeed lacag ka amaatay. Sales tax payable, haddii cashuuraadkii iibka lagu leeyahay, haddii aad deyman kaleba soo amaatay, dhammaan waa liability. Equity hantilayaasha waxay noqon karaan, qofka hantiladu waxay noqon kartaa capital investment, hanti uu markaa ku furay meherada lagu furay 5 sano ka hor ama 2 sano ka hor ama 10 sano ka hor, iyo retain earning oo horey usoo sheegnay oo ah lacagta sanadadii hore xisaab xidhka la sameeyey, sanadka hore xisaab xidhka la sameeyey, faa'iidadii soo baxday ee aan la qaadan ee aan lala bixin ayaa waxaa la oranayaa retain earning.